Madaxweynaha wafdida uu hogaaminayo, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub, xildhibaanada qaranka ee baarlamanka, saraakiisha sarsare, xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaasha sharafta badan, salaadiinta, bahda haweenka, ururada bulshada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxay furan kelmad ah maanta, anigoo ah duqii Burco, inaan idinku soo dhoweeyo hadalka idin furo. Runtii waxaa farxad noo ah in ay wafdi heer madaxweynaha inala joogaan, inagala soo qayb galeen oo ay ajiibeen baaqyadii aynu diraynay bishan oo dhan eanu lahayn ha la yimaado Burco, dowladda Burco ha timaado, oo haddii madaxweynuhu iman waayo madaxweyne ku-xigeenka cid wata ha timaado. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda dhexe sida wanaagsan ay noo ajiibeen. Runtii waxaan dee qaadanayaa sidii uu hadlay Jaamac badhasaabka magaaladu ee uu lahaa maanta iyaynaan kala cabanine. Runtii waxa weeyaan cabasho badan baanu qabnaa haddaanu reer Burco nahay. Waxaan se yeelayaa taladii uu yeelay insha Allaahu. Waxaan doonayaa un inaan idhaahdo Burco waa meeshii lagaga dhawaaqay magaalada lagaga dhawaaqay weeyaan Somaliland 33 sano ka hor. Runtii maqaamkii ay lahayd iyo halganka qaybtii ay ku lahayd iyo wanaaggaa faraha badan le ay lahayd Somaliland kama helin. Waxa si aan leenahay wanaaggii faraha badnaa ay Burco lahayd iyo dadkeedu dib isu dhigayeen waa wanaagga maanta ay Somaliland ku wada joogto. Waa soo dhowaynaynaa. Waxaase maanta laga bilaaba aanu xisaabta ku daraynaa inaynu adeegayaal baynu nahay haddaynu madax nahaye, aynu ku talagalno in la xisaabtami doono. Magaalooyin naga yaryar ayaa in badan qayliyey oo waxooda hela. Runtii waxaanu ku talagelaynaa oo aanu ku motivate garanaynaa dadka yaga, dadka wanaagsana dahabka ee reer Burco, wanaaggii ay samayn jireen ee ay sacrifice garayn jireen Somaliland inay bartii ka sii wadaan, laakiin ay xisaabtamaan iyaga. Reer Burco waxaan leeyahay, innagu maanta waxaanu yidhaha Somaliland caasimaddeeda Burcaha loo soo raro, laakiin waxaana laga rabaa inaanu platformka hagaajinno. Xalay waxaan arkayay carruurteennii oo iska mudaharaadaysa, wax alla waxay ku mudaharaadeen la garanay, innagaana dhalnay. Bal qaabka maxaa ka maqnaa, maxay la cadhaysan yihin? Wanaag badan baa la sameeyey, sharaf badan baa la soo hooyey, meeqaamyo badan baynu sare u qaadnay, laakiin haddana haddaynu aragno iyagiyo wax alla waxay u mudaaharadeen baanay jirin haddana xanaaqsan, de waa yaab weeye. Innagu waxaana laga rabaa inaynu ummadda soo dhaweyno, qurux badnaano, dadka istusno, magaaladeenna aynu tusno meeqaamka quruxda badan le ay leedahay, taariikhaha badan leh, taariikhaha badan ee ay Burco leedahay in lasoo bandhigo, oo mahad iyo goor aynu faanno, halmigeedana sare u qaadno, wanaagaynu doonayna aynu sheegno si wanaagsan oo khiyaarnimaha. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin.